Kulankan maanta ka furmay caasimada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Muddo maalmaha uu socon doono waxaa si aada looga doodi doonaa qodobo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoona laga soo qeybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka dahafurka kulankan waxaa kasoo qeybgalay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey kulanka iyo ujeedadiisa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Geedka magaalada Baraawe ku furmahay, ujeedada kulanka oo geedka nin furmaya sidii boorka aragaytaan beeta kulanka saabsan wacyigelinta arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka kulan oo wada tashi ama kulamo kale oo mayba jara jareen oo wada tashi la eraw oo bulshada qeybasha shaduna kala taladaw, laakiin maadaama reer Baraawe markii inka horreeytii wasaaradda arrimaha dastuurka kulan noocan ka qobdaas ata, marka may fadaan kulan wacyigelin iyo kulan waxbarasho oo ninhaada oo ka saabsan arrimaha dastuurka. Marka may fadaan inay waxyaabo badan dastuurka ka saabsan habandhigna, isiin waxyaabo badan oo mid ahaa isiin kugu guuxay, su'aalo badan oo isin qabtaan iyo aragtiyo badan isin haytaan isin wadaagtaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Baraawe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa iyaguna soo dhaweeyey kulankan maanta laga furay caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Waxaa noo furmaayo kulley wasiirka uu noo furi doonaa shir ku saabsan wacyigelinta dastuurka. Dastuur marka la yidhaahdo kulley waa nolo sharaxayaa, laakiin intaan ka naqaano waxaa la rabaa faham iyo dheeri iyo maskax dheeri inaan la soo diyaar garowno si aan waxyaabaha socdo aad wax ugu go'aamidaan. Ujeedku wuxuu yahay iyo wacyigelinta go'aanadan inaad wax ka gaartaan. Waxaa meesha fadhiya culimadiinkii, waxgaradkii, bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaan waxa loo keenay oo la soo xushay waxay tahay inay meeshaan faham ka qaataan, waxna ka yidhaahdaan, waxna ku daraan, waxna ka reebaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa intaasi kadib si toosa u dahafuray kulankaasi, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay afkaartooda ka dhiibtaan qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed.
Inaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha la aan ka furno ama aan ka daahfurno degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin laysku wacyigelinayo dastuurka muxuu yahay. Sidaan ognahay, dalka waxa uu yeeshay nidaam federaali ah oo ka kooban dowlado xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladahaasi waxay leeyihiin dastuuro u gooni ah oo mid walbaba uu si gooni ugu dhaqmayo. Sidaas si la mida waxaa jira dastuur dowladda federaalka oo ay isugu imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heer federaalba, kaasoo ummadda kala duwan ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka ee deegaanada intaba ka dhaxeeya. Dastuurkaasi federaalka ah ayaa maanta wuxuu miiska noo saaran yahay in aan wacyigelin ka sameyno muxuu yahay dastuurkaasina aan isla ogaano.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.